Ninkii Yuhuudda badbaadiyey oo milyaneer noqday, 24 saac gudahood ayuu milyaneer ku noqday. Ninkan aad arkaysaan oo lagu magacaabo Axmed Al Axmed, ahaana ninkii qoraga kula dhegay ninkii Yuhuudda leynayay dalka Australia, Bondi Beach xeebtii ahayd ee magaalada Sydney shalayto, ayaa waxa uu kasbaday lacag aad iyo aad u fara badan. 24 saac gudahood ayuuna noqday nin milyaneer ah. Hooyadiis iyo aabihiis ayaa warbaahinta la hadlay. Sidoo kale rag qaraabadiisa ah ayaa la hadlay warbaahinta. Hagaag, ninkani wadankuu kasoo jeedaa? Sidoo kale lacagtan tirada badan siduu ku helay? Waan kula wadaagayaa. Inta aanan gudagelin, qaaraanka iska bixi, muuqaalka like saar, subscribe oo nagu soo bir. Intaas unbaa laga rabaa. Hagaag, aan gudagalno muuqaalka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Al Axmed. Axmed Al Axmed asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa dalka Suuriya. Hooyadiis iyo aabihiis ayaa warbaahinta la hadlay. Codkooda iyo muuqaalkooda waa kuu sii dayn doonaa. Laakiin ninkan waxa uu kasbaday ammaan aad iyo aad u fara badan oo adduunka daafihiisa ah, heer madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aad iyo aad u ammaano oo uu yidhaahdo ninkaas dadka badbaadiyey haddii uusan jiri lahayn, waxaweye dad badan ayuu ninkaasi galaafan lahaa, wax dilayay. Sida wada ognahay, madaxda Maraykanku Yuhuudda meel kastoo ay wax ka gaaraan way u tacsiiyeyaan. Marka waajibkii wuxuu gudanaya dee ugu tacsiyeynayay, ninkaasna ammaan buu dusha ka saaray. Sidoo kale dowladda Australia ayaa iyaduna ammaantay, oo ra-iisul wasaarihii Australia ayaa isaguna ammaan huwiyey. Ninkaasna aad iyo aad ayaa loo maamuusay. Hadda ninkani cisbitaal ayuu ku jiraa. Dabcan dhaawacyo kasoo gaaray intii uu la hardamayay ninka ayuu la jiifaa, iyo sidoo kale xaalado kale oo normal ah. Cisbitaalka ayaa la dhigay, madaxa ayaana loo dejinayaa ilaa iyo hadda. Ninkan odayga ah waxa uu ahaa 43 jir. Waxa uu ahaa nin haysta laba caruur ah, Australia ku haysta. Walaalkiis qaraabo la ah ayaa warbaahinta la hadlay. Sidoo kale aabihiis iyo hooyadiis ayaa la hadlay. Marka hore hooyadiis iyo aabihiis muuqaalkooda waa kan.
He has a fruit shop that sells fruit and other produce. He's been here since 2006 and he's an Australian citizen. What happened is, his friend told him, "Let's go have coffee at Bondi." They got there and were shocked to see armed men firing their weapons and terrorists.
Odaygani waa aabihiis, waa Suuriyaan asal ahaan. Waxa uu sheegayaa in wiilkiisu yahay nin citizen ah oo hadda muwaadin Australian ah. 2006-dii ayuu soo galay Australia. Waa 2006-dii. Muddo 20 sano ayuu maaragtay halkaasi joogaa uu degan yahay. Laba caruura ayuu haystaa buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu meesha ku haystay ganacsi yar oo qudaarta ah, fruitka iyo wax noocaasa ayuu meesha ku gaday. Nasiibkii ayaa ninkan soo doontay. Marka waxa uu ahaa nin Muslim ah oo kasoo jeeda Suuriya. Nasiibku wuxuu kasoo doontay, kow horta waxa uu aqbali waayey ninkan dadka laynaya, ninkan dadka baabi'inaya. Booliski waa u geli waayeen. Laba nin bay ahaayeen. Mid ka mida waa la dilay, kii kaleetana dhaawac waa la dhaawacay oo waa la qabtay. Markii ninkani uu qoriga ka qaaday, sida aad arkaysaan, ayay booliskii kusoo kala ordeen. Booliskiina halkaasi ayay ka qabteen ninkan, laakiin wixii ka horreeyey waa loo geli waayey. Axmed Al Axmed waxa uu ahaa nin Muslim ah. Sharafta dadkii Muslimiinta ahaa ayuuna kor u qaaday. Aad iyo aad ayaana warbaahinta caalamka looga boonbooninaya. Meel kasta oo aad gashana isaga ayaa kaa hor imaanaya. Hagaag, haddaba markay arrintaasi dhacday, waxaa la furay akoon. Barnaamijkan la yidhaahdo GoFundMe-ka ee lacagaha lagu bixiyo ayaa akoon laga furay. Kadibna waxaa loo aruuriyey lacag gaaraysa, saacadihii horeba lacag gaaraysa $700,000 ayaa loo aruuriyey. Nin ganacsada oo Maraykan ahna waxa uu siiyey lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah. Ninkan Muslimka ah marka saacado kooban ayuu waxa uu ku noqday nin milyaneer ah. Dadka adduunka jooga oo dhani waxay ku ammaanayaan inuu naftiisa risk geliyey si uu dad badan oo maaragtay Yuhuudu halkaa ku dabaaldegayay uu u badbaadiyo. Sidaasi darteed Australia oo dhan ayaa laga taageeray ninkan. Waxaa kaloo laga taageeray wadamadii galbeedka ah ee gaalada ah ayaa aada iyo aada looga taageeray. Ganacsadaha ugu weyn ee lacagta ugu badan bixiyana waxa uu ahaa American. Ilaa iyo haddana ma aysan joogsan munaasabadaha ninkan uu heli karo. Waxaa laga yaabaa markuu soo yara caafimaado in lagu casuumo aqalka madaxtooyada dalka Australia. In lagu casuumo ayaa la filaya oo la sugayaa, halkaasna uu ka kasbado dhaqaale kale iyo sharaf kale oo tii hore ka weyn. Waxa uu ahaa nin iska danyar ah, laba caruura korsada. Miis yar ayuu waxa uu ku haystay Qudaar. Haddaba qiyaas nin miis yar qudaar ku haystay oo hal maalin weligiis lacag uusan arkin, uu ku fakerin, hal maalin ay soo gashay $1 milyan ay soo gashay. Waa saacaday 24-kii saac ugu dambeeyey ayay $1 milyan soo gashay. Weli barnaamijka GoFundku waa uu furan yahay, lacagtuna waa ay ku shubmaysaa. Waxaana laga yaabaa isbuuca soo socda iyo bisha soo socotaba inuu u furaado barnaamijkaas, ninkaasina uu gaaro dhowr iyo toban milyan inuu dhaafo ayaa laga yaabaa, oo lacago aad iyo aad u fara badan uu helo. Ilaa iyo hadda lama faahfaahin labadii nin halka ay kasoo jeedaan, diin ahaan halka ay kasoo jeedaan ilaa iyo hadda lama faahfaahin. Ma dad muslimahay noqon doonaan? Ma kiristaanay noqon doonaan? Ma dad aan wax diina haysan bay noqon doonaan? Aabbaha iyo wiilka isdhalay mid ka mida ayaa isbuuc ka hor waxa uu aaday Israa'iil, dhulka ay xooga ku haysato ayuu tegey. Safar buu halkaasi ku tegey, waa uu soo laabtay. Waxaana laga baqayaa oo maaragtay la filayaa in arrin ku qabsatay halkaasi uu tegay darteed ninkaasi uu dhibaato dadkaasi ugu geystay. Haddaba su-aal ayaan ku weydiinayaa: haddii aad aragto nin sidaan oo kale qora wata oo dad baabi'inaya, ma u bareeri lahayd adigoo aan sugayn wax faa'iide ah? Ma ahan inaad kasbasho iyo faa'iide kale wax sugayso. Si bini aadanimo ah, nin dad iska baabi'inaya, duqeynaya, baabi'inaya, qof dad iska baabi'inaya haddaad aragtid, ma ka qaban lahayd? Ma isku duubi lahayd sidaan oo kale? Mise waxa weeye waad ka dhuuman lahayd oo waxaad ka mid noqon lahayd dadka cararaya ee xabaddu ay ama sigto ama ku dhacdo? Miyaad ka mid noqon lahayd? Su-aasha sidaa uga jawaabi lahayd nagula wadaag. Ninkani markiisu hore sharaf iyo karaamo kale oo uu filanaya lacag inuu helayo darteed uma gelin, wuu iska galay. Marka aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Qaraankii ma bixiseen? Haddaada bixin, mar kalen ku xasuusinayaa, wax kale lagaama rabo, keliya muuqaalka like saar si uu u baaho oo meelo badan u gaaro, subscribe-na dheh. Intaasaa nooga filan qaaraan. Aad baad mahadsantihiin, asxaabta sharafta leh. Guuleysta. Sida aad iila socotaan waa ka helay, anigana waxay ugu dhiirigelinaysaa mar kasta inaan barnaamijyada soo karkariyo. Labada gacmood baa idinku salaamo. Asalaamu calaykum.